Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Arbacada booqan doona Israa'iil, sida uu ku warramay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, oo kulamo isdaba jooga la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu halkan imanaya wakhti xasaasi u ah Israa'iil, gobolka iyo dunida, ayuu yidhi Blinken. Afhayeenka golaha amniga ee Mareykanka ayaa u sheegay wariyaasha inuu Biden uu booqan doono Tel Aviv, uuna isla maalintaasi tegi doono dalalka Jordan iyo Cumaan, halkaasuu kulamo kula qaadan doono Boqor Cabdallah iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi iyo madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu xoojin doono in Xamaas aysan u taagnayn xuquuqda dadka reer Falastiin ay u leeyihiin aya ka tashigooda, uuna sidoo kale ka hadli doono baahida bini'aadantinimo ee Gaza. Blinken ayaa sheegay in xal suurtagala laga gaadho in gargaar bini'aadantinimo la gaadhsiiyo Falastiiniyiinta ku gadoonsan marinka Gaza, kadib kulan socday 7 saacadood iyo badh uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Iyadoo la eegayo codsigeenna, Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku heshiiyeen inay horumariyaan qorshe suurtagelinaya in gargaarka bini'aadantinimo ee ka imanaya dalalka deeqaha bixiya iyo ururada caalamiga uu gaadho dadka rayidka. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in gargaarka uu sida ugu dhaqsaha badan ku gaadho Gaza, balse wuxuu walaac ka muujiyay inay Xamaas ay isku dayaan inay la wareegaan saadka ama ay hor istaagaan. Israa'iil ayaa 30,000 oo askarteeda ka mid ah soo dhoobtay xadka Gaza, kuwaasoo isku diyaarinaya duulaan dhulka, iyagoo wacad ku maray inay baabi'in doonaan Xamaas. Boqolaal kun oo reer Gaza ayaa u hoggaansamay amarada Israa'iil ee ah in waqooyiga Gaza looga guuro qaybta koonfureed ee marinka ka hor duulaan dhulka oo la filayo.